Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel dhammaantiin, kuna soo dhowaada warkii aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu dooroonna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer uu ugu kuurgelaya xaaladda nabadgelyada waxa uu ku soo maray deegaanada Sincaro, Siiga Dheer iyo Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilanna waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Togwajaale. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Adduunka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Tiimbaro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda nabadgelyada waxa ay ku soo mareen deegaanada Sincaro, Siiga Dheer iyo Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Maxamed Cali, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka iyo cuqaal, waxgarad iyo boqoro ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanada Fadhigaab, Siincare iyo Siigadheer. Wafdigani markii ay gaadheen magaalada Fadhigaab waxay shacbigaasi kala hadleen hirgelinta go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn. Solaadiinta, boqorada, cuqaasha iyo culimada oo shacabkaasi la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka dalkaba ka maqan ee ku dhashay adduunyada dabadeeda waa habar lamaan, habar lamaan bay isdishay weeye. Adduunkii ceeb uga baxnay, war intaasi ceeb maynagu filaataa? Halkaa ma kaga hadhnaa? Ilaah baa idinkuga dhaariya, halkaa kaga hadha oo horumarka u soo jeesta.
Waxaan leeyahay dumarka iyo dhallinyarada iyo waayeelka mid walba nabaddu waa u dan. Waxaynu ku khasbannahay oo wanaaga inaynu dadkeennii dhintay ka samirno, hooyadii inankeedu dhintay ka samirto, gabadhii ninkeedu dhintay ka samirto, kuwa agoomobay ka samraan, kuwa dhaawacmay aynu boogadhayanoo u ducayno baynu ku khasbannahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wax allaale wixiina ka dhintay ee degaankeenna oo dhan ka wada dhintay, Fadhigaab keliya maaha, Ilaahay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, dunuubtoodana dhaafo, inta dhaawacana Ilaahay inuu inoo ku boogadhayo. Janno iyo cadaab iyomaynu doorannaa, amni iyo colaadna iyomaynu doorannaa, qaxoonti aynu innagu kala qaxno iyo walaaltinimo iyo gurugal aynu isu soconana iyomaynu doorannaa. Waxaan filayaa meel loo dhaafaa ma jirto. Ilaahay haydin garansiiyo, Ilaahay haydin garansiiyo, Ilaahay haydin garansiiyo.
Waxaan u malaynayaa dee canaani waa burdi ragga, waxba laynoolama hadhinoo canaan intii Somalilan ina odhanaysay waa layna yidhi. Ilaahay hayna ku duwo wax sheeggii iyo waanadii iyo ducadii ummaddu inoo keentay, dadka walaalaha ee reer Somalilan ayna ka diirnaxayey gurmadka inoo soo fidiyeen, iyagana Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Xukuumadda iyo ciidamadii qaranka ee ina ku dul dayacmayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Innagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu ina ku soo celin colaaddaasi mar dambe aanayna ku soo noqon.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilan Maxamed Kaahin Axmed ayaa shacbigaasi waxa uu soo jeediyey hadallo uu ku muujinayo inay waajib tahay fulinta go'aamadaasi, islamarkaasina ay lagama marmaan tahay adkeynta nabadgelyada. Hadaladii wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Nabadda waxyaalaha halista waxaa ka mid a ciilqabkaa ka mida, waxaa ka mida qalbiga waxa laysugu hayaa ka mida, waxaa ka mida Niyad wanaag la'aan lagu wada nool yahay baa ka mid ah. Nin walooba ku abshir. Socon maysa inta nabad la qaato. Dadkii inaga geeriyooday samirsiinta aynu ugu tala gallay in la samirsiiyo, in la qaban waayana la aqbali maayo. Ciidamadiina waa kuwa halkaa saraakiishii fadhida. Amar buuxa iyagu dawladdu waxay ku siisay ayadoo la raacayo go'aankii labada beelood ee walaalahiiba salaadiintooda iyo cuqaashoodu ay saxeexeen ee ay qaateen, ayadoo kaa la fulinayo cid allaaliya ciddii nabadgelyada ku xadgudbaysa in tallaabo laga qaado.
Shacbigan oo isugu jiray haween, dhallinyaro, carruur, waayeel iyo waxgarad waxay muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin iyagoo isku duuban hirgelinta nabad waarta, waxaana wafdiga ay ku soo galbiyeen sacab, mashxarad, guclo iyo gaadaka ciyaar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley, sida uu ku soo warramayo wariye Ayaanla Xaaji.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa kormeer shaqo ku yimid magaala xuduudeeda Togwajaale u dhaxaysa wadamada Somalilan iyo Itoobiya. Waxaana wasiir ku-xigeenku kulamo la qaatay maamulka magaala ganacsiyeedka Togwajaale si loo ogaado dadka ka soo tallaabaya xuduudda. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Wajaale.
Waxaanu kormeer gaaban ku nimid maanta degmada Wajaale oo ah magaalo xuduudeed. Aniga iyo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu kulamo la yeelanay madaxda degmada iyo gobolka, guddoomiyihii degmada, taliyihii immigrationka iyo dhammaan laamihii dowladda ee degmada. Ujeeddada socodkayguna wuxuu ahaa kormeer la xidhiidha howlaha muxuu ahaa degmada, xaaladda ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey xaalad muxuu ahay amni ka jirtay. Marka ujeeddada socodkaygu taasun bay ahayd inaan u kuurgalno siday xaaladdu tahay ee degmada, tu amni, tu dhaqaale iyo muxuu ahaa tu isu socod intaba. Runtii xog badanna waa kala qaadanay ciidanka Somaliland noocyadiisa kala duwan. Runtii si fiican bay uga howlgaleen oo amniga muxuu ahaa waddanka gudihiisu uu sugan yahay. Wax dhibahoo runtii ilaa hadda gudaha Somaliland ka taaganna ma jirto. Xaaladdana si dhow bay muxuu ahaa laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ula socdaan. Waxaanu eegaynay dadka ka soo tallaabaya xuduudda iyo intay leegyihiin, xaaladda amniga muxuu ahaa badeecadaha u kala gudbaya labada waddan, iyo guud ahaan mustaqbalka sida ay noqonayso muxuu ahaaye xiriirka Somaliland ee xuduudda labada dal. Arrimahaasaan doonaynay inaan u kuurgalno. Runtii warbixino muxuu ahaa waafiyana waa kala qaadanay. Somaliland sidaan idiin sheegay ciidamadeeda kala duwanay si fiican bay u sugayaan xuduudda iyo amniga dalka.
Xaaladda amniga degmada Togwajaale waa boqol.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi.
Xaaladda amniga degmada Togwajaale waa 100%, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Dhibaatooyinka ka taagan Itoobiyana wax saameyn ah oo ay ku leedahay ma jirto, ilaa iyo hadda waa caadi, wax dhibaato ma jiraan.
Ma jiraa wax gudaheena ka dhacay oo saameyn ku yeeshay halkaas?
May, ilaa iyo hadda wax saameyn ay nagu yeelatay oo xaggaa ka yimid ma jiraan, waa caadi weeyaan. Bulshada reer Wajaale waxaan u soo jeedin lahaa, maadaama ay dhibaato ka taagan tahay dowladdii jaarkaan ahayna Itoobiya, waa in digtooni fara badan la yeesho, waa in feejignaan la yeesho, waa in dhaqdhaqaaqa ka imanaya had iyo jeeraale ay dadweynuhu la socdaan. Wixii dhibaato ay arkaan mar walba ciidamada amniga, ciidanka qaranka, ciidanka booliiska waa inay la socodsiiyaan.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somalilan, magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Adduunka, sida uu ku warramayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Waxaa xarunta dhexe ee Baanka Adduunka ku leeyahay magaalada Nairobi kulan ballaadhan oo saacada qaatay uu ku dhex maray wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somalilan uu hogaaminayo guddoomiyaha Bankiga Dhexe Somalilan, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Xubnaha wafdiga dhinaca Somalilan waxaa ka mid ahaa guddida dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, ku-xigeenka guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale iyo Mudane Cabdinaasir Cismaan Maxamuud oo agaasimaha qorshaynta golaha wakiilada. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay Mudane Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha waaxda korjoogeynta hay-adaha maaliyadeed ee bank, iyo Mudane Axmed Maxamed Nuur oo ka mid ahaa hagayaasha mashruuca Score kana tirsan Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, ahaana iskudubaridaha kulankan. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinaca Baanka Adduunkana waxaa hogaaminayey wakiilka Baanka Adduunka ee Somalilan iyo Soomaaliya u fadhiya Kenya, Master Hagridal, iyo madaxa barnaamijka Score, Mr Hilison Benjamin, iyo Fu'aad Shariif oo ah khabiir arrimaha maaliyadda. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey wacyiga guud ee dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee ka jira Somalilan, xeerarka ku saabsan habaynta iyo toosinka baanka ee horyaala golaha wakiilada, iyo guud ahaanba tayeynta iyo taakulaynta uu Baanka Adduunka u fidiyo hay-adaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhammaan qodobadii lagaga wada hadlay si fiican ayaa layskula meel dhigay. Wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu Nairobi joogi doonaa muddo 5 cisho ah, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay shirkadda weyn ee caalamiga ee loo yaqaano Ernst and Young maalinta beriya ee ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad sanada 2018-ka.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Tiimbaro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceergabo iyo madaxa xafiiska hay-adda CARE ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceergabo, sida deegaanka Dibqarax, Ardaa, Dhoob iyo Carmale. Kormeerkan wafdiga oo ku wajahnaa u kuurgelidda xaaladda dadka iyo duunyada iyo qiimaynta mashaariicda hay-adda Care International ay ka wado deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceergabo ayaa waxaa dhammaanba deegaanadaas wafdiga ay marayeen loogu soo dhoweeyey si diiran oo maqaamkeedu sarreeyo, iyadoo bulshada deegaankaasina ay wafdiga u muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada wafdiga guddoomiyaha. Waxaana dhammaanba waayeelka iyo waxgaradka deegaanada uu guddoomiyuhu booqday ay halkaasi ka caddeeyeen mashaariicda waxku-oolka ee hay-adda CARE ay ka fulisay deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maradda guddoomiyihii noo yimi.
Waxqabadka horta ay noo qabatay CARE waa badan yahay.
Ku soo dhowaada deegaanka Ardaa, ku soo dhowaada koonfurta Sanaag, soo dhowaada walaalayaal. Waxaanu adigu soo dhoweynaa qalbi furan iyo niyad furan.
Maanta annaga farxad waxaa noo ah oo wanaag noo ah oo tilmaanta uu noogu yimid guddoomiyuhu.
Waxay meeshan u baahan tahay oo dhibaatada ugu daran haysataa waa biyaha. Ma jiraan ceelwiyeer ama riig ama dhaam.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceergabo Siciid Cumar Caabi.
Waxaanu la soconay CARE, waxaanu ku talagalnay inaanu la soo aragno bal mashaariicaha ay ka fulisay tuula. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaan soo aragno sida wax u socdaan.
Waxyaabaha ay u soconayeen waxa inay u kuurgalaan bal waxqabadkii hay-adda CARE ay ka fulisay dhulkaa. Inta badan waxaan u malaynayaa waa la soo maray, hadday tahay Dib Qarax iyo hadday tahay meesha la yidhaahdo Ardaa iyo meelay la midka ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda CARE ee gobolka Sanaag Mukhtaar Cumar Muumin oo guddoomiyaha uga warbixiyey mashaariicda hay-adda CARE ay ka fulinayso deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag.
Maanta waxaa kormeer nagula socda guddoomiyaha gobolka oo insha Allah kormeer noo soo raacay, kormeeraya howlahaan qabanaynay, gaar ahaan mashruucii barkadahan ka dhisnay si gaara insha Allah u kormeeri doona oo waqti hore aan ka qabanay mashruucaasi ku jiraan. Waxaa jira mashruuc kaloo isna iskuulka ka shaqeeya, iskuulka haday noqoto buugaag, macallimiin, tababarkooga, dhismahooga, waxaasoo dhanna gacantaan ku haynaa, iskuullada ayaan gacanta ku hayna ku jiraa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo isaguna la hadlay dadka deegaanadaasi uu booqday ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee lagu soo dhoweeyey deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceergabo, islamarkaasna waxaa gudoomiyuhu xusay sida xukuumadda Somalilan ay uga go'an tahay inay waxqabad muuqda ka muujiyaan deegaanada uu booqday.
Kormeerun baanu hayno, dee hay'adu waxbaanu qabanun bay tuulooyinka waxbaanu ka qabanay bay dhahay, wixiina cidima aragto. Marka maanta wuxuu aanu isu soo raacnay Bal inaanu la soo aragno horta waxaan ay qabteen. Wixii xukuumad ahaan na soo gaadhay aynu u baahno in laga qabtana diyaar baanu nahay.
Gebagabadiina waxaa wafdiga guddoomiyuhu ay kormeer ku soo mareen mashaariicda hay-adda CARE ay ka fulisay deegaanadaasi, kuwaasoo isugu jiray iskuullo, goobo caafimaad, baraago iyo dhismayaasha guryaha martida loogu talagalay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceerigaabo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku qabatay adeegyo caafimaad oo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool, sida uu ku soo warramayo wariye Barkhad Cumar Axmed.
Howlgal caafimaad ay fulinaysa wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka biloomay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana ka faa'iidaysanaya in ka badan 1000 qof oo bukaano kala duwan ah oo ku dhaqan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bile Xaaji Maxamuud oo ah isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba dhakhaatiirtii fulinaysay howlgalka caafimaad.
Aad iyo aad baan hawshaa ugu mahad celinaynaa tiimkaa noo yimi. Waa 10 dhakhtar oo la rabo inay eegaan ilaa 1000 qof ay eegaan maanta. Runtii waxaa aad uga faa'iidaysanaya dadkii danyarta ahaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo nala joogo, taliyaha qaybta booliiska, waxaan ku sheegaa maayarka magaalada. Waxaanu kaloo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka hawshan soo riixday, lafteeda qayb wax ka qaadatay. Waana wax aad iyo aad loogu diirsado, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanuna jecel lahay in naloo soo kordhiyo.
Ilaa 10 dhakhtar ilaa dhowr iyo toban baa yaa socda maanta. Waa shacabka Laascaanood ayay u yimaadeen iyaga oo aan wax lacaga ka qaadayn.
صوماليلاند وإيصال الخدمة الصحية إلى جميع الأماكن النائية والبعيدة عن هرجيسة.
Ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo isaguna ku dheeraaday waxtarka howlgalka caafimaad uu leeyahay bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Sool.
Shaqa ama adeeg loo qabanayaa in ka badan 1000 qof oo qaybaha kala duwan ee bini'aadanka, hadday tahay qaybta neerfaha, hadday tahay qaybta lafaha, hadday tahay qaybta wadnaha, hadday tahay qaybta indhaha, hadday tahay cudurrada guud, qalliinka guud. Waxa weeye aan bulshada ugu bushaaraynayaa inay tahay jaanis marka koowaad Ilaahay inoo soo diray, marka labaadna aan u mahadnaqayno wasaaradda caafimaadka.
Halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir oo isaguna ku dheeraaday waxtarka ay u leedahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhakhaatiirta socotada dheer noogu timiday ee Ilaahay dartii ugu shaqaynaysa dadka bulshada, cudurrada guud ama kuwa gaarka aba intaba ka daweynaysa. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqo dadkaagii oo bilaash lagugu qalayo oo waxba lagaaga doonayno, waxaad meel fog u tegaysay maanta bilaash lagugu qalayo oo wax lagu mahadnaqo, waa wax badan oo inoo soo kordhay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiri oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilanna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida oo u warramayay telefishin qaranka Somalilan ayaa ka warramayay geedi socodka nabadgelyada Somalilan iyo halka ay marayso. Xildhibaanka oo sheegay inuu ka mid ahaa xubnihii guurtida lagu aasaasay 1993-kii, waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay meeqaamka horumarka nabadgelyada ay Somalilan wakhtigan marayso. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye oo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi:
Shacbiga reer Somalilan xukuumadihii u kala dambeeyey iyo heerka aynu marayno, Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu ku suntannahay oo adduunka kaga duwannahay badiba Afrikaanka, waxaynu nahay dad goba oo isu samra oo kala dambeeya, oo shiikha laga dambeeyo, oo siyaasiga laga dambeeyo, oo madaxweynaha laga dambeeyo oo
Geesta kalena xildhibaan Diiriye waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaalka iyo doorka ay ku leedahay nabadeynta gobollada Somalilan.
Dhinaca nabadgelyada oo si fiican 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 aan u dareemayo sidii loo soo dhoweeyey dhibaatadii ballaadhnayd ee Ceel Afweyn oo laysaga dandambeeyey, jecel lahayna inay Ilaahay intaa inagaga koobo oo inagaga dhammaato, oo si fiican looga howlgalay, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi tahay, hay'ada laamaha kala duwan ee shacbiga ay tahay, si fiican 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 looga wada howlgalay. Ilahay waxaan ka baryay intaa inuu nagaga gebagebeeyo, xawaasha kale inagu xeeranna Ilaahay inuu inaga sakhiro oo inaga badbaadiyo.
Guurtida Somalilan ee soo bilaabay 1993-kii talada nabadeyneed ee golaha guurtida ayaa door muhiima ku lahaa nabadeynta waddanka. Waa Cabdi Almis,
Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah
Madashani waxay ahayd madal ay dowladda hoose degmada Gabiley ku dhiirigelinayso dhalinyarta isboortska gobolka Gabiley ee leh xirfadda kubadda cagta, waxaana bilado, koobab iyo dariisyo kala duwan la guddoonsiiyey ciyaartooyey wareegyada kala duwan uga socday gobolka intii u dhexaysay bishii koowaad ilaa bishii lixaad ee sanadkan 2018-ka ee aynu ku guda jirno. Waxaana maalgeliyey dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadan oo ka qabsoontay holka dowladda hoose ee degmada Gabiley kasoo qaybgalay barsaabka gobolka, isduwaha wasaaradda ciyaaraha, maayarka degmada Gabiley iyo badi dhalinyarta gobolka Gabiley. Waxaana hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa:
Inuu maayarku halkaa ka sii wado ambaqaadka kulaynta dhalinyarta.
Ubixii waddankaa tihiin, in wax laydiin qabtana waad u qalantaan.
Waxa weeyaan hambalyaan idin leeyahay kooxaha ku guulaystay koobkan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay.
Ujeeddadaynu ka leenahayna waxa weeye in la dhiirigeliyo dhallinyarta. Wareegyadan aynu iminka qabannay waxay ahaayeen wareegyo ka duwan kuwii hore loo qaban jiray. Waxaynu u abaalmarinaynaa dadaalkay ka sameeyeen xirfadda ay gacanta ku hayaan. Annaga 100% waxa ballannaga ah cid kasta oo danta guud ka shaqaynaysa ama wax ku soo kordhinaysa waannu garab jooganaa.
Maanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee waajibkii ay lahaayeen oo ay garteen oo ay bulshadoodii ku soo celiyeen oo ay dhallinyaradii ku soo celiyeen oo ay u qabanayaan tartamadan qiimaha badan leh oo lagu bixinayo jaa'isado kala duwan oo qiimo leh.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Jamciyadda Cibaaduraxmaan ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayo waxa ay u qabatay barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo Maxamed Ciise Aadan.
Tababarkani loo qabtay macalimiinta qur-aanka ka dhigta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay jamciyadda Cibaaduraxmaan oo ay ku midoobeen dugsiyada qur-aanka ee xaafadda Maxamed Mooge ayaa tababarkani ujeeddadiisu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta qur-aanka ka dhiga. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha jamciyadda Cibaaduraxmaan, Cabdinuur Maxamuud Cabdilaahi, oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in tababar la siiyo sarena loo qaado tayada macalimiinta qur-aanka dhigta ee dugsiyada Maxamed Mooge.
Tababar ama tadriib ay qaateen 130 macalin iyo macalimaad iskugu jira oo ah macalimiinta ka howlgasha madaarista hoos yimaada Jamciyatu Cibaaduraxmaan, waana dowladdii labaad ama waa tababarkii labaad ee muddo dhowr bilood gudahooda inoo qabsooma. Faa'iidada uu leeyahay iyo siday nooga faa'iidnay iyo siduu wuxuu nooga bedelay, waxaan filayaa markhaatiyaal ayaynu dhammaanteenba aynu ka wada ahayn. Biidni illaahi tacaalaa wixii dambe sida shalataba aynu sheegnay markii inoo gabagabowday xafladdu, tababarada noocana oo ka wakti badan iminka waktiga aynagu cidhiidhi ahaaye oo aynu la eegan doono badiba fasaxyada ka weyn iyo ka yar, biidni illaahi tacaalaa aada iyo aada iyo aad baynu ugu dadaali doonaa.
Xubno ka tirsan culimaaudiinka magaalada Hargeysa oo iyaguna tababarkani ka hadlay ayaa ku ammaanay jimciyadda Cibaaduraxmaan tababarka ay siinayso macalimiinta qur-aanka iyo sida loogu baahan yahay in la tayeeyo sarena loogu qaado xirfadda iyo aqoonta macalimiinta, iyadoo sidoo kalena ay hadalkooda ku dareen in adduunku uu yahay mid isbedelaya islamar ahaantaasina casriyoobaya, loona baahan yahay in lala jaan qaado xirfaddaasi iyo aqoonta casriyeysan. Gabagabadii, xubno ka tirsan asxaabta mucaaridka oo madasha ka hadlay ayaa iyaguna ammaanay muhiimadda ay leedahay in qur'aanka lagu tartamo islamar ahaantaasina la tayeeyo aqoonta macalimiinta qur-aanka dhigta.
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay kuliyado cusub oo ay ku soo kordhiyeen jaamacadda New Generation ee magaalada Burco, sida uu ku soo warramayo weriye Maxamed Ibraahim British.
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay tayada aqoonta ee jaamacaddan iyo weliba kuuliyado cusub ay soo kordhisay jaamacaddani. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay shaacinta kuuliyadahani cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, macalimiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Brofesor Maxamuud Maxamed Axmed Seed, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey tayada iyo aqoonta taalla jaamacaddani.
Ka jaamacad ahaan, anagoo ka duulayna baahida waxbarasho ee waddanku u baahan yahay, ka jaamacad ahaan Gobolka Togdheer waxaan ugu talagalay 7 kuliyadood oo kala duwan. Kuliyadda koowaad ee lagu talagalay waxa weeyaan kuliyadda loo yaqaano political science amba cilmiga siyaasadda iyo maamulka siyaasadda, oo ay kuliyada ka sii farcamayaan aan ugu talagalay inaanu aqoonta aysan kusoo kordhino gobolka Togdheer. Sidoo kale bulshadeena yar ee kala xidhxidhan een aada isku dhexgelin, waxaan u diyaarinay kuliyadda loo yaqaano social anthropology, oo ah dhaqamada iyo isdhexgalka dhaqamada iyo kobcinta dhaqaalaha iyo wixii lamida iyo bulshada isfahankeeda. Sidoo kale waxaanu diyaarinay waxaa loo yaqaano journalism and mass communication, oo ah maamulka saxaafadda. Waxaan u diyaarinay kuliyadda looga oo aynu ku bixino degree iyo masterba labadaba ku bixino. Waxaan u diyaarinay sidoo kale gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa kuliyadda loo yaqaano business and economics.
Arday ka tirsan jaamacadda New Generation ayaa dhankooda halkaasi ku soo bandhigay daraasado la xidhiidha aqoonta ay jaamacaddani ka barteen, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Anagu idinkaan idin joogna, idinkuna annagaa inoo joogtaan.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa jaamacaddan.
Ahaantii ka maamul gobol ahaan waanu taageersannahay, waanan soo dhawaynaynaa dhalinyarada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame.
Waa sidii noo soo kordhay dhammaan ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee gobolka Togdheerna waxaan ku guubaabinaynaa ama ku rajo weynahay inay ka qayb qaataan waxbarashada gobolka. Jaamacaddana waxaan uga fadhinaa waxyaabaha ay soo sheegeen ee lagu dardargelinayo horumarinta waxbarashada.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana waxaan idinku wareejin doonaa wariyahayaga Darmal.
Waad mahadsan tahay. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa weeraro aada u xoog badan oo dhinaca cirka ah ku qaaday deegaanada Gaza, halkaas oo la sheegay khasaare aada u badan in ay weerarada dhinaca cirka ah ee Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen Gaza ay geysteen. Dad badan oo rayid ah oo guryahoodii ku sugan habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa la sheegay in weeraradaasi ay saameyn weyn ay ku yeesheen, islamarkaana ay guryahoodii ay ku dumiyeen, halka masaajida iyo goobo ay ku tuhunsan yihiin in ay ku jiraan xoogaga Xamaas ay xoogaga Israa'iiliyiintu ay weerareen. Xoogaga Xamaas ayaa iyaguna waxay kaga jawaabeen rockets inay ku garaacaan gudaha wadanka Israa'iil, gaar ahaan koonfurta Israa'iil, iyada oo la sheegay lafahanteeduna khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay keentay weerarada Xamaas ay ku qaaday gudaha wadanka Israa'iil. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay xabajoojin laga dhex waday oo hay'adda Qaramada Midoobay ay ka dhex waday inay haatan u muuqatay inay burburtay, taasoo la sheegay xoogaga Xamaas inay ku dhaleeceeyeen in dowladda Israa'iil ay jebisay xabajoojinta, iyaga oo sheegay dhinacooda in aanay haba yaraate ee ay diyaar u ahayn in ay markaa sameeyaan xabajoojin dhinacooda oo keliya ka timaada. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in xoogaga Xamaas ay weeraro gardarro ah kusoo qaadeen gudaha Israa'iil, taasina ay jawaab uga dhigeen in ay xasuuqaan islamarkaana weeraro aada u xoog badan ay u geystaan shacabka reer Falastiin, taasoo la sheegay in laga cabsi qabo dagaalku haatan inuu si weyn uga qarxo, iyadoo 3 sano ka hor ay dhulka la simeen dhismayaal waaweyn ee ku yaala deegaanada Gaza. Dad badan ayaa waxaa la sheegay inay ka qaxeen deegaanadooda, iyagoo ka cabsi qaba in ay dowladda Israa'iil ay laban laabto weerarada dhinaca cirka ah ee ay ku hayso dhulka reer Falastiin. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a weeraro aada u xoog badan oo xulufada Sacuudiga ay ku qaadeen magaalada Sanca ee waqooyiga wadanka Yemen ayaa waxaa la sheegay dad badan in ay ku dhaawacmeen, qaar badanna ay ku dhinteen. Weeraradan ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Sanca ayaa waxaa la sheegay in ay fuliyeen ciidamada xulafada Sacuudiga, halkaasoo ay weeraradaasi ahaayeen kuwa dhinaca cirka ah. Weeraradan ugu dambeeyey ee ciidamada Sacuudiga iyo xulafadoodu ay ku qaadeen deegaanada Sanca ayaa waxa ay daba yaalaan dagaalo aada u xoog badan oo mar kale ka qarxay deegaanada Sanca iyo goobaha u dhow, taasoo ay ciidamada xulafada Sacuudigu ay sheegeen inay doonayaan inay mar kale ay gacanta ay ku dhigaan. Xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa sheegay in weeraradii aadka u xooga badnaa ee ay soo qaadeen xulafada Sacuudigu ay si weyn ugu jebiyeen, waa sida ay sheegeen xoogaga Xuutiyiintu, iyagoo sheegay dhul horleh in ay ka qabsadeen xulafada u hogaaminaya dalka boqortooyada Sacuudigu. Dagaalada ka socda wadanka Yemen oo galay sanadkii afraad ayaa waxay galaafteen in ka badan 100,000 oo ruux, halka dhowr milyan ay guryahooda ay ka qaxeen. Wax raja lagama qabo in lagu soo dabaalo dalka Yemen waanwaan siyaasadeed iyo nabadgelyo, sida ay sheegeen dadka ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, siiba dalalka Khaliijka. Kadib markii uu madaxweynaha wadanka Congo Joseph Kabila uu ku dhawaaqay in aanu isu soo taagin tartanka madaxtinimada wadanka Congo, Teeramka saddexaad ayaa xoogaga xisbiyada dowladdu ay soo sharaxeen Emmanuel Ramazani oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee wadanka Congo. Tallaabadan ayaa waxaa ka biyadiiday xooga kamid a ururka Midowga Yurub, sidoo kale hay-adaha xuquuqal insaanka oo ku eedeeyey inuu sameeyey xadgudubyo dhinaca bini-aadanimada ah. Emmanuel Ramazani ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay tartanka jagada madaxtinimada wadanka Congo, isaga oo ballan qaaday inuu waxyaabo fara badan uu ka bedelayo nolosha dadka reer Congo. Siyaasado adag oo qallafsan ayaa ka taagan wadanka Congo, iyadoo xisbiga talada wadanka haya ee Joseph Kabila uu madaxweynaha ka yahay ay diideen in ay tartan fiican la galaan asxaabta kale ee ka dhisan wadanka Congo, taasoo laga cabsi qabo inay rabshado horleh ay ka qarxaan mar kale wadanka Congo.
Warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, akhyaarteeda qiimaha mudan ee hawada nagala xidhiidhaysaa intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.